Naxa walle weligay kama naxo. Alla qaranka jecliya, Allah ha barakeeyo qaranka, Alla qaranka ha barakeeyo, Alla qaranka ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo Somaliland. Waanu soomanay. Ilaahow Somaliland barakee, shacbi iyo ciidanba. Ilaahow ciidankana quwee. Waar aamiin soo qora. Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. In yar baan ka hadlayaa qaranka. Haddaad soomantaiyo haddii kaleba, qarannimada inaad ka hadashaa waa waajib. Horta marka hore waxaan u ducaynayaa Ilaahay nimankii Daarood, Ilaahay qalbiga ha uga reebo saddex shay. Saddex shay Ilaahay qalbiga ha uga reebo nimanka Daarood iyo khawaariijta iyo waxa ay suwan ee qaranka ku soo duulay. Ilaahay saddex shay qalbiga ha uga reebo. Waar aamiin dhaha. Gooja Cadde Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Habar Jeclana Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Adnana Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Saddexdaasuu qalbigii ka raaxay. Habar Jecla down, Adna down. Kii soo fadhiistaaba halkaasuu Adnuu fadhiyaa. Waa ina Jabuutaawi, waa Xagla Toosiye, waa boqolaal kale, waa Garaado, halkaasoo fadhiyaan. Inta kalena Habar Jecle fadhidaa. Daaroodoo dhanna yar iyo weyn meel kastuu joogo Gooja Cadduu fadhiyaa. Mid yidhaa Gooja Cadde horti iminka waxaan arkay mid yidhi Maraaga iyo meel walba iska dhaaf, halkana ciidanku wuxuu xidhiidhsan yahay buu yidhi ilaa Guumaysi ilaa Yogori. Gooja Caddana saasaan ugu xeerannahay. Ilaahay qalbiga ha idinka reebo, qalbiga Allah ha idinka reebo. In yar baan siinayaa Xagla Toosiye. Xagla Toosiyow, horta annagu hablaha Daarood haba odhan mayno. Jawaabtana waxaan kuu siiyey Muuse Biixi. Jawaabtaad siisay Muuse kaama difaacayo, waa madaxweynahaagii. Laakiin hablaad gasho inaan adna kaa difaaca waa waajib. Waa markii shanaad ama markii 10aad ee nin siyaasiya oo beeshaasi ama ganacsadii adna soo qaato. Ilaahay qalbiga horta adna ha idinka reebo. Horta waxaan idiin sheegayaa Adna iyo Daarood, adnaa miisaan badana. Xagla Toosiyo ku tasho gabadhaa Adna laydhaa soo maydaan arag. Adna iyo Daarood marka laysku miisaamo, adnaa miisaan badata, hadday caalam noqoto iyo haddii kaleba. Waxaan taa kuugu caddaynaya, Daarood oo dhammi wuxuuse soo hortaagay Brussels isagoo leh Habar Jeclo down, Muuse down, ayuu halkaa is soo tumay. Daarood oo aan qof u maqnayn gudaha, laakiin may gelin baarlamaanka, may soo khudbadayn. Waxay ku rafanayeen laamiyadaa dibadda oo dhaxantiiyo barafka ku hayay roobku. Adni si xaragala intay u soo socotay oo gudaha lagu casuumay ayaa 40 mirina khudbadaynaysay. Daaroodoo dhan halkaa dibaddu taagnaa roobku ku hayay. Miyaana kaa miisaan badnayn Daarood iyo Adna markale si dhinac dhigo? Horta Aadni saasay idinka miisaan badanta. Ilaahay qalbiga ha idinka reebo, Ilaahay qalbiga ha ka reebo. Talabaad, Xagla Toosiyo, SSC ninkii sameeyey baad ahayd. Magacan la yidhaha SSC ninkii sameeyey ayaad ahayd. Yidhi waan halgamaya. Halgankaagii wixii aad siisatay Daaroodna wuu koogaa, Dhulbahantana wuu koogaa. Waxaan kuu sheegayaa Xagla Toosiyow, adigoo ninkii SSC aasaasay ah oo yidhi Somaliland baan la dagaalamayaa, ayaa tolkaa cidla kaga soo dhaqaaqday ood hal wasiir ka dooratay. Mabda horta sidaasaanu lahayn. Maanta Dhulbahantiya Daaro dambe ku aaminaya ma jiro. Muuse hadduu maanta kuu yeedho by telefon, sidaan wadkayga u hubaan huba, adigoo kabalo weyse caagadaadii yara gaarka ahayd sita, hadda caagadii gaarka ahayd, inaad Hargeysa imanayso, inaad Hargeysa imanayso. Kilibadaadii SSC markaad ahayd ee farta lagugu yeedhay eed ka dooratay, mucaaridnimadaaduna may ahayn mabda ee waxay ahayd hunguri, eed hal wasiir siisatay isagoo tolkaa ku moodaya inaad halgan u dagaalamayso, ee tolkaa boqonta jartay. Maalintaasaa lagu ogaaday. Walee laba gacmood show anuu kaama guro sheeko, ama sii carar ama soo carar, cid dambe ku aaminaysaa ma jirto. Maxaa ma wada xaabsado Ilaahay idinka dhigama? Ama sii yaaca, marna soo yaaca, wada xaabsadow. Somalilandtana way ayaankeedu badan ah, kolba jinac bay jeebka ku soo qaadanaysaa. Mara Cabdirasaaq Khaliif ku soo qaadato, maxaa dhan kuxureebina qaniinay. Alla inaadeer adkaysi badaninaa. Xagle Toosiyo caagadun sidaa suto maalinba guri laga saarayey. Axmed Dhagax buu nala deganaayo. Ilaahay baan ku dhaartay, kolba 10-ka guriba habeenkii shiidi jiray, duhurkuu shiidi jiray, ila nin caadiya muhayne. Marka waxaan leeyahay Kun yarun baan dee aanu baloogaa dadkay soo galeen. Markaa waxaan leeyahay Somaliland quraan jinacyo badan bay jeebka ku sidatay. Dhuxunkuree miidhan, dhuxunkuree miidhan waa marina khaliifi. Midna sidaynu ugu lisnay inooguma hambayn haddaynu nahay reer Somaliland, midna siday dadkii qaranka ugu liseen uguma hambayn. Mid walba isagoo hantidii qaranka qaadanayay ayuu haddana qaranka boqonta jiray. Waa Xagla Toosiyaha, waa ina Khaliifka, waa dee ma tirin karo, waa boqolaal ka horreeya la xaabsada leh. Jinac miidhan iyo dhuxunkuree miidhan baynu sidaa u sidanaa. Isku bayr dadqalatoy, dhinacaa doonta isku mara ama Xagla Toosiyaha mataqaan hadday joogaan qaar kaloo iminka joogaana ha raacaan, raaciya ha raacaan qaar iminka joogaana. Baashu saasay ku qurux badan tahay, waayo wanaaggan lagula doonayaad arki weydo. Inaadeer inan baabatee maxaa keenay? Maadaa TikToka ku doorsaday? Weligiiba TikTok maad doorsanay, maad xishoonahayn. Qunyar baan ku baloogi karaa dee, anu qunyar baan ku baloogiye, maad iska tegi. Markaa waxaan leeyahay Xagle Toosiyow, kula yaabi mayno. Reer dhan oo inan la furo ku dagaalamay baa tihin, qabiil dhan. Aadni way ka sharaf badan tahay haddaba waxaasoo dhan. Qabiil dhan qabaal baa ku dagaalanteen, maantana heblaayaa la furay baa ku dagaalanteen. War miyaydaan xishoonahaynba? Miyaan la xishoonahaynba? Annagu kuma dagaalanno inan, qaran baanu nahay. Inantayaduna wataa qabiilka dhan ee Daarood albaabkii laga furi waayey, iyadoo sidaa u jeestanaysa laga furo ay 40-ka saacadood khudbadaysay. Adna iyo Daaroodna saasay u kala miisaan badan yihiin. Run baan kuu sheegayaa, laakiin awow waxaan ku leeyahay hankaagii iyo taad lahayd madaxweynaha noqonaya, Ilaahay baan horta nooga kaa dhigin. Nin baa maalintii madaxweyne ku-xigeenkaaga doonaysay buuhi, war markaasaynu madaxweyne ku-xigeen ku doonnaa iyo inaan aamin. Xaqiiq bay noqotay, waa tii lagugu dooran waayey, calooshaadaa la ogaa. Maxaa adeer xayn way, adeer xayn way dhaaftay, xiniin bay bahashu maraysaa. Run baa laysku sheegayaa, awowbayna isku niya waxan ma jiro. Dagaalkii Siyaad Barraba markii la tirtirayey, wada saraakiishii waddanka haystay bay haayeen, wada saraakiishii waddanka haysatay ayay haayeen. Nin kalina awowi ma odhan. Maxay la niicdahayaan adeer? Baashu xayn way dhaaftay dee, waa idi sidee? Baashu xayn maaha, waa idi sidee? Waa xiniin baashu adeer. Kaarabe unikinaya ila awow baanu hayo, meesha iga bax. Waa xiniin adeer, baashu xayn maaha. Shalay baa layleynayay, maa maqashay Dhulbahantaa ku awowa markii faqash dabka saa kuu saaraysay? Ma kuu tiriyaa 30 sarkaal oo aagga Arab haystay oo Dhulbahanta ah oo mid kaliya weliga awowna odhan xasuuqaya weliba? War waxaa hayla imanine dhidhibsada. Haddaba waxaan idiin sheegayaa awowayaal, maanta waa ayaan daro daynan la furay reer dhanoo ku dagaalamay. Waxaanu idhaaba garan mayno, reer hinaasay waxaanu nidhaaba garan mayno. Xagla Toosiyow, adna ururkaagii dee intaad hinaastay baa carartay, inanteedii baa la furay. Dee orod dagaalka soo gal, adna orodna dagaalka soo gal. Boqolaal baa u dhinta, boqolaal dambana way u dhimanay. Ciidan kale waan kuu sheegayaa, maxaa tir Gooja Caddaa ka soo baxaan, inta nolosha ka hadhaana ka soo baxayna Ilaahay qalbiga Daarood u haydinka reebo. Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Xargagaba sidaasay u ku jirayaan, sidaasay hadiyadooda u guranayaan. Ciidan ka baxayaana ma jiro, run baan kuu sheegaya. Ciidan ka soo noqonayaana ma jiro, cid ku dhacaysa Gooja Cadde gaadhaysaana ma jiro. Run baan idiin sheegayaa, waxba ha ku riyoonina, waxba ha ku hadaaqina. Gooja Cadde ha laga baxo, baaqiga ha lagala baxo. Ka sidaala waa kuma? Adi ma aha ninkii sidaa odhan la, adi ma aha ninkii sidaa odhan laha. Run baan kuu sheegaya, baabacadaa tibamay ka soo bixi. Nin hal ninoo ciidanka qaranka tunooliya inaan Gooja Cadde ka baxayn. Kun haddaad helaysiiya barbaar halabsatoo fuusha, marun baad ku heesayn lahayd halyaraan subax. Muuse Biixina maaha nin naxa. Kiina soo hadal soo qaaday wuxuu leeyahay Muuse Biixow inamada inta hadhe kala bax. Muuse nin naxaba maaha, gebigiisuba naxdin ma yaqaan. Anaa kuu sheegaya, nin miidhiya looga hanjababa markaasuu sii carigsadaaba. Haddaa ku odhan lahaydeen Muusow ku jir, Muusow ku jir, Muusow ku jir, haddaa odhan lahaydeen, bal haddeeg Muusow ku jirta haddaa guri lahaydeen, waryaadhaheen Muuse markaasaa umalaa ka soo saari lahaa. Laakiin walle iyo bile iyo tolle ayaan ku dhaartay inaanu weligiina ka soo baxayn, noloshiisana inaanu ka soo baxayn. Haddaa kun haddaa helaysaan, anuu xaqiiq baan idiin sheegaya inaanu ka soo baxayn. Run baan idinkula hadlaya.
Waxba nin kastooba ha odhanin Muuse ciidankaaga la soo bax. War Muuse waxaas waxa uu ku naaxaaba nin naxa qalbigiisu ma naxo. Waa nin ciidan ah, waa nin jabhada. Ciidanka halkaa ku jiraana weligii kama soo baxayo. Cid Gooja Cadde albaabkiisa gaadhaysaana cimrigii ma jirto. Beenta iyo kharaafaadka lagaga sheekaysto dumarka qurbaha jooga lacagta a kaga gurataan. Gooja Cadde ma ayaa ridihiisa lagu meersan yahay? Maxay kalaa gambadhaa la jaray waddadii halkan kalaa sidan la yidhi. Waxaas wax socda maaha. Faan iyo beeni ma socota, istus iyo taabsiibaa adduunka ka socota. Dhifiq baa idinla yaabay Xagla Toosiyow oo maalin walba idin yidhi maalin walba lacag baan soo diraa, buurtiina ma dhaaftaan. Ilaa iyo maalintu dagaalkaasi dhaaftay Gooja Cadde waa qabsadeen. Ilaa maalintii soo mayda arkeen Gooja Cadde waa qabsano. Labadaa biloodba Gooja Cadde waa qabsadeen. Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Kiina hadlaana adnadaasu ku waasha, adnana Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Habar Jeclana Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Run baan idiin sheegay. Xagla Toosiye isaga Hargeysa weligaa ayaa lahaa bil aqal ma ku jirta, bil aqal ma ku jirta. Intaasun isweydii qiimahaad lahayd. Ninka aqalku ku jira ku waalanayay, daaqadihi albaabada jarayay ee bilba guri lagaga saarayay. Inaa lilah. Anu waxaan kudhaaba dee garan maayo. Dhagaxaanta hor qaado dee aqalada shiid. Wax kalaa jira. Waa ninka keliya ee xafiis caagada la imanayay. Yacni qof yacni jinac iyo dhuxun kureeb midhan baa jeebka Somaliland ku soo qaadata oo qof qiimo laba oo sharaf ilaalinayaba aan xil loo dhiibin. Noocyada ugu xun baynu soo jiidanayn. Waa wallaahi iyo bilaahi watallaahi. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Xagla Toosiyo, SSC waa taad ka soo gashay, waa taad xilka yar siisatay, waa taad khudbadahaaga miidhiyaha ku wada jiraan ilaa imika ee jir. Waxa SSC la yidhaha ma jirto, waa Somaliland. Maalinta xilka lagu siiyo waa Somaliland. Maxaa gallad midgaan waa intuu gafuurku qoyan yahay. Gallad midgaan waa intuu gafuurku qoyan yahay. Muuse hadduu maanta kuu yeedho, ilaan wasiir baad ka weydee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi makaad odhanaysaa inaan SSC iyo Khaatuma toona jirin. Casarkaad odhanaysaa, casarkaad odhanaysaa. Haddaba waxaanu kuu sheegaynaa, Dhulbahantow, horta aadnana qalbiga Ilaahay ha idinka reebo. Dee ergada u soo diro oo inankii Habar Jeclana inantayda dagaal gelisaan u soo celino. Ilaan wax kale ma haddaynu inan la furay bas aa ku dagaalanteen. Dee awowayaal, inantii Habar Jecle annagu aan idiin soo lod qabayno. War Habar Jeclena maqlo, ninkii soo celiyey Ilaahay baan idinku dhaariyey. Habar Jecle ninkii soo celiyeen maadirayaal. War annagaa idiin lod qabaynayna, bal dagaalka un iska daaya. Annagaa Habar Jecle u tegin oo ninka inanta ku soo celinayna. Ilaanu qabiil dhanoo inanu dagaalamay waa yaabe. Annagaa inantii soo ninkii soo celinayna, taa annagaa idinka damaanad qaadayna. Ee Ilaahay Gooja Cadda iyo Aadna iyo Habar Jeclaba qalbiga ha idinka reebo. Haa, aada u weyn inanta ninkaana annagaa doonaynaa. Ninkaa beeyada leh annagaa doonaynaa ee biciido. Ninkaa Muuse Abukor annagaa idiin raadinaynaa. Haa, reer dhan oo inan la hinaasaya. War wax maxaa waalan maxay ahaayeen? War waalin hortayada ku dhalaan anagu kumaanaan dhalina. Waxaa reer ka dhana inantan la hinaasaya oo inan hadday tidhaahdo googoro dee ay rogoto dagaalama, waa la iska dagaalamayaaba. Ciidan Arab soo ururinayo, ciidan Habar Jecla ururinayso, ciidan Garxajis ururinayo, ciidan Habara ururinayso, maya. Cid Isaaqoo kula dagaalamaysa ma jira. Ciidan qaran oo keliya kula dagaalamaya. Ciidankaa qarankuna waa ciidan baabacadaa timay ka soo bixi inaanu Maraaga Ari Caddeeye Bohole Xargegan inaanu weligii midna ka imanahay. Injiil iyo Sabuur haddii la akhriyo weliba Daarooda waxaanu idin siinaynaa 25 cisho ambiil ah. Maanta Rabadaan waa laba laba, 23 cishaa idin hadho ambiilaan idin siiyey. Wax allaala ninka Daarooda kaa maqanna u yeedho 25 kaa cisho. Waa inoo iyo Gooja Cadda dagaalmo kama dhaco. Horta Gooja Cadda wax dagaalo ka dhaca ninka idhaha Gooja Caddaan weeraray, been baad sheegaysaa. 10-ka xero ee kalu afar ka miduu dagaal ka dhacay weligeedba. Wallaahi sagaalka xero afar afar iyo shan meela iyo shan meela shan iyo afar iyo 10-ka xero afar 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 xero dagaal ka dhacay weligii. Gooja Cadde hadalkiisaba daa. Ma soo dhaafi kartaa baa ka horaysa horta ciidankan Faysal Cabdibootaan iyo Doolaal ma soo dhaafi kartaa? Qaybta 31aad iyo 12aad ma soo dhaafi kartaa? Run baan ku wada hadlay.
Midna ma soo dhaafi kartid, midna ma soo dhaafi kartid. Waxaan ku sheegaya haddaba, ama erga Hawiyaa soo kaxaysta ama mid kale soo kaxaysta, lagama yaabo ciidan qaran oo Sool ka soo noqdaa inay dhacdo. Weligiina kama soo noqonayo Sool, weligeedna Sool Somaliland bay ahaanaysaa. Maamul laga hirgelinaya Xagla Toosiyo walla iyo biley bay ka tahay. Adiga iyo mid kale toona ina Khaliifaadna xilka qaadidaada miiskay saaran tahay. Haa, been kuu sheegi maayo. Ha, markaa waxaan idiin sheegayaa, waxba ha ku riyoonina, been ummadda ha ka dhaadhicinina. Qurbahow lacagta u soo ururiya, Gooja Cadde albaabkiisay joogaane. Huuhaa huuhaa huuhaa, Gooja Cadde awowgiinii 10aad baan geli jirin. Haddaba run baynu isku sheegaynaa adeer, Soomaali way kala adagtay, Soomaali way kala adagtay, horena way u kala adkay, horena way u kala adkay Soomaali, maantana way kala adag tahay. Niman naxaya ma nihin. Hadduu aw dhufaanihi isku saydha dhibidii dhirta maa jajabiyoon ama dhoosha ka cartamo, hadday dhooftay nabadiioo cirka looga xero dhigay, dhoon birmaan ku soo rogo, dhaawacayga hoog iyo dhimasho maan ku soo bado. Somaliland diidka waxaan leeyahay, ciidanka ka soo noqonaya ma jiro Laascaano, baabcadaati ma ka soo bixi. Run baan kuu sheegaya. Aadna down, Ciise kay down, Habar Jecla down, maxay kala down, ina Cali Koor. Ha, Ilaahay aadnana qalbiga haydka reebo, Habar Jeclana haydka reebo, Gooja Caddana Ilaahay haydka reebo. Ilaa qiyaami baa leedi. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde ma sabaayad baa lagu dubaa? Hadiyadun baad keentaaye, ma hadiyad ma u bixiseen? Naftuun waa hamadiseen. Cajeeda laga soo dimaarkiisa. Waryaa waa kaare, waryaa, waryaa waa kaare, waryaa halka ma ku dhuftay, waryaa gaarigaa wuu kala jaray, war ina kuumaynoo nooli gaariga ha kala jaray. Nacallaa aabihiin ku yaal. Bal sidaa u hadlaysaa, warwadkaa naga dibaaji waan soomanaya. Bal noocaa u hadlaysaa anag ee baraha bulshada layna kaga soo duubtay. War war maxaa, war muxuu maxay nagu ridaya? Naclaa waalidka ku yaal, soo ku dhufaysadii naga soo saaray aabihiin jiijiirada ka was dhufayska meeban baa samaynayay. Kaaraana weliba kugu cartamin, kaa lagugu ridaya weliba kaaran wahay. Run baan kuu sheegayaa, waa hal qori ee dhufeef ah. Kaarihii wuu ku hadhay, wuu cartamayaa maalin dhow. 35-ka kaare ee Gooja Cadda yaala, 35-ka baa lasoo fasaxaya. Wallahi taayirka kugu fadhicilanaya. Run baan kuu sheegaya. Halkaa jiijiida ka hay, jiijiida ka hay. Waa kuma kalena soo wac. Anu ma soo wac adeer, dadka khawaarijtu meesha u saaran tahay ima soo wici karaba. Aniga dadka khawaarijtu u saaran tahay imama soo wici karo, halkaygana ma soo qabso. Waa ka xaaraan, waa ka xaaraan. Jamaal, Jamaal, Jamaalow, waa ka xaaraan adeer halkayga. Haa, ma soo qabsada adeer, nin khawaarij u saaran tahay iyo dad xun iyo dagaalama, waar dagaalama, halkayga ma soo koro. Haa, waxaan ku leeyahay, hadduu aw dhufaanihi isku saydhay dhibidii dhirta maan jajabiyoon ama dhoosha ka cartamo, hadday dhooftay nabadiyo cirka looga xero dhigay, dhoon birmaan ku soo rogo, dhaawacayga hoog iyo dhimasho maan ku soo bado. Ha iska dhiman sidii neef adoon dhiig ku foldhaqan. Ciyaar ciyaar baa annaga aw dhufaanihi waxba adeer ma doobiyo, waa dhufaan baa ootay. Maxaad ka doobi? Daarood qiyaami baanu dhufaanay, run baanu kuu sheegayna. War qiyaami baanu Daarood dhufaanay, iminkaadna la meermeersanaysa. Maantana qarankaa Somaliland baa kula dagaalamaya. Qaranka Somalilandna wuu isku filaya, Allaha barakeeyo shacbigiisii baanu sacabkaanu tumaynaa, sacabkaanu tumaynaa. Cay afxuma adeer, aniga waxbaba igama qaado, waxbaba igama qaado. Run baan kuu sheegayaa, afxuma cay waa ta halkaa idin dhigtay, waxbaba igama qaado adeer. Ilaahay baa baawar siiyey. Sida waadiga iyo liidigaan lidcasa leeyahay, lafdharadu ma soo aaminaan laamigaan maro. Uma jaba adeer, anu dadka jiijiida haya. Run baan kuu sheegayaa, waxaan ahay qaran, qabiil ma ihi. Lama odhan gaadhigii Ciise Maxamuud baa la qabsaday, intii ree hebel baa dhintay. Nuura nuurahooda inaad waan kaa qaaday, ha waan kaa qaaday inaad gaadhigii ree hebel baa la qabsaday, gaadhigii ree hebel baa la qabsaday. Adeer, waree Daarood qabiilaystay, ordoo dagaalka ku soo gala idinkoo gawaadhida reer reer u kala wata. 10 kale idinka dil, ree hebel baa 10 laga dilay. Maxaa baraha bulshada idinka dhex dhigay? 259-kii dhintay dagaalkii u dambeeyey, ree hebel iyo ree hebel baa taloo kala abtirinayo. Gawaadhidii idinka qabsaday, ree hebel baa laga qabsaday. Annaga adeer waa ciidan qaran, 10-kaynana naga dhintaa waa ciidan qaran. Arab kamay dhiman, Habar Awal kamay dhiman, Habar Jeclo kamay dhiman, Garxajis kamay dhimanna, waa ciidan qaran. Maxaad samayn? Maxaad samayn? Qaran baa Ilaahay halkan qaran buu waa meel Alla wax dhigay, meel Alla wax dhigay.
Jamaal ku cegsho cayda badsanayo niyo badso, ilitaal kale ma haysaan, badso bahasha annagaa badso awow, cayda soo badso. Haa, markaadan waxaan leeyahay halkani waa goobaha nafwaaga. Gooja Cadde iyo hareerihiisu waa goobaha nafwaaga. Ragga dagaalamaya waa raggii dowladdii Siyaad Barre kiciyey, waa Doolaal, waa Faysal Cabdibootaan, waa Siiraanyo ina Koosaar, waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa Kaasaali, hadda dema waa Jirde Kayse. Maan ku tiriya ragga? Ilaahay baan ku dhaartay, waa wada taliyayaashii ciidamada iyo taliya uradii iyo abaanduulayaashii dowladdii Siyaad Barre kiciyey. Ragga ciidanka haysta nin kale kuma jiro. Ciyaar baad raggan u haysataa. Wallaahi dowladdan bay soo calaashadeen, dowladdan bay sidaa u calaashadeen baan ku odhinayo. War waxaan maxay ahaayeen? Haa adeer, markaa laysku joojin maayo meesha, laysbaryi maayo. Muusow ciidankaaga qaad kuma qaadayno, dibna uma noqonayo, no back. Ciidanka Somaliland baabcadaati may ka soo bixi. War wuxuu maydaa qajilahay. War yanaa ku burmin Kismaayo, Boosaaso iyo Gaalkacyo, yanaa ku wada hadlin. Ee runta isku sheega, runta adeer isku sheega. Inamadiinana ha iska waalina. Maalin walba 200 oo inanoo meydaha meesha iyo 300 oo inanoo meydaha ka qaadanin. Waa lays yaqaanaa, Soomaali way istaqaanaa dagaalka. Ninkii adkaan jiray, ninkii guulaysan jiray baa weligiiba guulaysanaya. Maanaa idin baroorta 2023kii baa qaxoonti tiinay. Reer Soomaali oo sheegtaa qaxoonti oon Daarood ahayn ma jiro. Qaxoonti foqol qaxoonti, halkaa qaxoontiga ilaa qiyaamaha ku jiro, meelaha ka baroorta, ilaa wax kale ma haysaan. Hore aad baan idin salaamaya, maca salaame. Aan isku soo afurna weliba, aan isku soo afurno, aan isku soo afurno. Ilaahay qarankayaga ha noo barakeeyo, Ilaahay calankayaga ha noo barakeeyo. Maasha Allah, waar maasha Allah soo qora. Kaasaa annaga na mara, kaasaa na mara. Tawxiidka Ilaahay ku qoran yihi in la dejiyana ha ka yaabina, in laga guulaystana ha ka yaabina. Baabacadaa tawmay ka soo bixi in laga guulaysto? Maya, maya, lagama yaabo taa, lagama yaabo. Marka aniga barya culusay adeer, naflaa birta laga asliya, tuutaha bakti, dhafoorqiiqda waxay aan aqaanin maanaha jalaabi. Middaa igu waa maxay? Waxaanu shalmadoo ay ka yaaceen. Dee waxaan ku ma idinkuma fahmaysaane, berigii dowladda sidaa beri shalmaday sidan jireen markayna soo weeraraan, dabeedna shalmaday xidhan jireen iyo googarado. Dabeedna waxaa arkaysaa rag qaar sii yaacayoo dumar moodo. Dumar maaha, waa saraakiishooda ayaa had iyo jeer gogoradee duruucda sidatoo xidhata. Sidaa ula socda. Haddaa arkaan hablo sii yaacaya xero lagu dagaalamay, dumar maaha waxa duruucda xidhan, waa saraakiishoodii u sarraysee. Qaqabta oo barida ka toogta. Haa, aad baan idiin wixii oo duruuca wax ragga ka carray waa saraakiishii. Wixii duruuc iyo googorda iyo kabihii dumarka markay qadhaadhaatay xidhaan saraakiishooda ku baxsataa. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa inoo afurka. Haa, waa inoo afurka. Haya, mayaal meesha meel lafaanaya weli halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaade. Ilaahay baa ii dheliya dagaal. Kow duruuc kolba raggiina soo qaatay googorod. Ba ragga ciidanka la dagaalamaya ee googorodaa soo qaadanaya. Gawaadhidii lambarsay waa ka furuxaysa haddii laydinka qabsada yaan la garanin. Waa kow. Ha la yidhaha waa gawaadhidii Daaroodka. Hay, saraakiishoodii sarkaal walba ateeradiisa waxaa yaallay dirac iyo googorad iyo laba kabood. Waa dhaqankii Morgan uu sidii jalaabiidka u xidhay iyo niqaamka waa noocay wada xidhan jireen. Dee waa caadadiina, ceebtiin maaha. Niqaamadii jalaabiidadii soo qaata, nin kastooba dee laba soo gunto, ilaan waa dhaqankiinii. Ciidanka qaranka, inamada qaranka waxaan u sheegayaa, dagaalkii horaan ku soo aragnay, haddaa aragtaan dumar badan oo sii yaacaya oo xero ka yaacay, soo odhanina waa dumar. Maalintii waxaa la sheegay lix googorood xidhnaa oo dumar aa u qaateen, aad tidhaahda dumarkii waan iska dayno, xabad kumaanaan ridin. Dumar ma ahayn, inaad berida ka toogataan bay ahayd. Waa saraakiishii u sarraysoo duruucda xidhatay, waa janankii ciidanka Puntland, waa abaanduulihiisii iyo howlgelintiisii iyo staafkoodii. Nimankii duruucda xidhnaa yaacay, inta ka yaacayna iyagaa ka yaacay. Inaad berida ka wada toogtaan bay ahayd.